Mid ka mid ah daawadayaasha Facebook iga xiran, gabar ku xiran Facebookayga, ayaa su-aal iga soo weydiisay cashir hore aan u duubay. I think so wuxuu ahaa cashirkaasi bil ka hor mise 2 bilood ka hor ayaan duubay cashirkaasi oo aan kaga hadlayay inay muhiim tahay qofka in uu samaysta jadwal ama qorshe uu ku akhrinayo ama maalinta uu ku sameynayo tasbiixda ama waxaa la yidhaahda wardiga 5000 maalintii. Dad badan ayaa isku daya inay bilaabaan, laakiin ay ku adkaatay. Waa dareemi karaa, waan ogahay, waana kaga hadlay inay idinku adkaanayso haddii aanan qorshe loo sameynin. Wax kasta ee aad sameynaysid, daawada, waxay u baahan inaad qorshe u samaysid, hadaf cad ee aad arkaysid inaad u samaysid. Sababtoo saa u lehna maxay tahay? Maskaxdeena waa mashiin inaba caadi maaha, Ilahi subxaana watacaala uuna siiyey, isla markaana wixii loo dhiibo, loo diro ayay controlshaa. Haddii aad tidhaahdid marka maalintii waxaan akhrinayaa ama waxaan qaadanayaa 5000 oo tasbiixda ayaan maalintii qaadanayaa, maskaxdaada waxaa ka go-an inaad shantaas samaysid. Ma daalaysid, waad samaynaysaa, inkastoo maalmo hore ay kugu adkaanayso, laakiin waad samaynaysaa. Haddii laakiin aadan qorshe u samayn, aad tirahdid maanta dhan tusbaxaan waan iska wadanaa, si dadka qaar ay sameeyaan, maanta dhan subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah iska dhahaya, waxaa laga yaabaa maskaxda inay diido, sababtoo ah maskaxda waxaan aad wadid macnaha qorshe kooban uma aad sameynin, umaadan dhihin maalintii intaasaan kaa rabaa. So marka wax kasta ee aad samaynayso waa inaad cayuunta ee aad u samaysaa qorshe ama hadaf ama goal ama yool wax loo yaqaan inaad u samaysid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idana idinkugu daro anoo su-aashaas ka jawaabayo, haddii aad haysatid waxaa la yidhaahdo tisbaxas farta ah, aad buu kuu caawinayaa. Mid yaraa jiro farta la gashto, laakiin ani kaas weynaan isticmaalaa. Xataa shaqada markaan ku jiro asaga ayaan isticmaalaa. Sababta aan u doortay wuxuu yahay, marka aad tisbixsanaysid, haddii shaqo ay kugu soo baxdo ama aad baxdid ama aad howl kale ay kugu soo kordho, xisaabtii wuu kuu haynayaa. Waad ka tegaysaa xisaabtaad arkaysaan, wuu kuu haynayaa. Hadhow markaad soo noqoto halkaada ka bilaabanaysaa, way kuu fududaanaysaa marka inaad 500 gaarto, inaad 1000 gaarto, inaad ogaatid xisaabta kuu haynaya. Dadka qaar waxay leeyihiin anaga waxaan farta dhag laga siinaya way nagu adag tahay tusbax caadiga. Tusbax caadiga haddii aad ku fiican tahay waad isticmaali kartaa isagana. Dadka qaar waxay isticmaalaan gacmaha, tiro gacmaha ahaa jirto oo aad muhiim oo iyada naftirkeeda, inkastoo dadkoo dhan aysan sameyn karin. Haddii aad sameyn kartid waa muhiim, laakiin aniga tusbaxaasaan isticmaala, kana aad iigu fudud aan isticmaala. Haddii aad heli kartid dukaamada kugu dhow waa laga helayaa dabcan. Sidoo kale haddii maxay ahaday ay kugu adag tahay inaad samaysid, aan idhaahdee 5000, 5000 way badan tahay, I know way badan tahay. Fadlan waxaad samaysaa, ardaydayda waxaan kula taliyaa ama aan jadwalka ugu daraa maalinlaha ah, markii hore inay ku bilaabaan 300 maalintii, oo ah in shanta aan soo qaatay midkaas 300 ay ka qaataan. So waxaan soo qaatay ku in aad salliga nabiga 300 aad ka akhrisaan baan ugu sheegaa, 300 salliga nabiga, 300 subxaan Allah, 300 Allahu akbar, 300 alxamdulilah iyo 300 oo istakfirullah. Intaas markay sameeyaan muddo 3 isbuuc ah way la qabsanayaan. Waa 3 toddobaad, 21 casho. Maskaxda badanaa waxaa wax kula qabsato ama waqtiga ay u baahanto in lagu celceliyo waa 3 toddobaad ilaa 60 casho inta u dhexayso. Marka markay saddexdaa toddobaad la qabsadaan, waxaan ku yidhahdaa, haye, ma la qabsateen? Haa, 500 u bedel maalintii. Haddana then haddana saddex min 500 ay haddana sameeyaan, oo ah aan idhaahdee shan min 500 ah, oo haddana 2500 ah. Marka ay la qabsadaan mar labaad way u fududaanaysaa. Marka 15 casho ilaa waxay ku noqonaysaa 14 casho, 2 isbuuc ah. Marka ay intaa dhameeyaan, markaasaan dhahaa, okay, hadda waa 5000, waad u gudbi kartaa markaa, because way kuu fududaatay, waadna haysataa qalabkii aad ku shaqaysan lahayd. Qalabka waa kana kamid ah tusbaxaani. Markaas ayay 5000 u gudbaan. Maasha Allah, wayna ku guuleysteen dhammaan ardaydii aan u bilaabay tasbiixdaani. Albaabo badan ayaa u furmay, nimcooyin fara badan ee Ilaah subxaana watacaala uu siiyey oo Ilaahay ku galladay ayay ogaadeen. Marka adigana waa samayn kartaa. Marka su-aasha anigoo ka jawaabaya, haddii aan mar kale ku celiyo, kow, marka ugu horeyso waxaad samaysataa qorshe cad u samayso. Hadday 5000 kugu badan tahay, waxaa dhahdaa 2500 min 500 ka qaado. Hadday 2500 kugu badan tahay, waxaad tidhaahdaa min 300 oo waxaad ku dhufanaysaa shan ah, hadba sidii adiga kuu fiican, 1500. Iyo qodobka labaad oo ah in maxay aheeday aad haysatid.
Qalabkan aad isticmaalaysid marka aad tasbiixda samaynaysid si ay kugu fududaato. Waayo haddii 1000 subxaan Allah aad samayn rabtid ee howl kale ay kusoo gashay, hadhow inaad ilowdaa laga yaaba xaggay ii maraysa inaad tusbax haddaa dhigto wuu isdhexgelaya, laakiin kan isma dhexgelaya, waa xisaab automatic ayuu kuu xisaabinaya, halkay kuu maraysid kasii bilaabanaysaa. Soo war cad maaha? I think inaad ka faa'iidaystaan aan rajaynaa insha Allah. Su-aashaadana aan ka jawaabo walaashay. Nolosha waa u muhiim, nolosha waa u muhiim. Adduunka intaad saaran tahay aad nooshahay, tasbiixda ama wardiga waa xubin aad muhiim u ah ama kaalin aad muhiim u ah noloshaada ka qaadanaya. Haddii aad caado ka dhigato, weligaa haddaad bilowdana ha joojinin inaad dhimato mooyaane. Okay, taas ayaa noo ballan. Aad mahadsantiin, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum.